Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta tababar u furay in ka badan 200 oo askari oo ka mid noqonaya ciidamada booliska Hirshabelle, kaasi oo lagu qabtay dugsiga tababarka booliska Hirshabelle ee Jowhar. Waxaana ciidamadani ay noqonayaan dufcaddii saddexaad ee ciidanka booliska Hirshabelle. Munaasabadda furitaanka tababarka waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed, labadiisa ku-xigeen, xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle, saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Hirshabelle iyo kuwa AMISOM. Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa tilmaamay in qorshaha wasaaradda iyo guud ahaan Hirshabelle uu yahay dib u dhiska ciidanka booliska.
Farxad weyn ay ii tahay in maanta xafladdan oo daafurka ah dufcaddii saddexaad ee booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle in maanta aan kala soo qayb galno. Waxayna ii tahay hidiilo weyn, maadaama halkan aan ugu jeedo dhallinyaro iyo rag iyo dumar isugu jiro oo diyaar u ah in ay ka qayb qaataan amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee rag iyo dumarba le ee halkan igaga muuqato inay ka faa'iidaystaan waxbarashada iyo aqoonta tababareed iyo midda maskaxiyanba ee la siin doono, inay si dhaba uga faa'iidaystaan, maadaama ay yihiin booliiska dadka rasmiga ah ama ciidanka rasmiga ah ee sida dhow ugu warhayo shacabka, ula falgala shacabka. Marka inay bartaan sida dadka shacabka Soomaaliyeed ee loogu adeegi karo iyo inay u dhimriyaan ama ay u muujiyaan naxariis fara badan. Aqoonta iyo tababarka macallimiinta ay siinayaan si dhow ay u qaataan.
Cismaan Barre Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo hadal ka jeediyey munaasabadda, ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda ciidankani uu u leeyahay Hirshabelle.
Hirshabeelle yani waa dowlad curdunna, waxay u baahan tahay ciidamo fara badan iyo tababar fara badan iyo in loo abuuro, muxuu ahay, hay-ado amni oo runtii aad u badan. Waxaan leeyahay dhammaan yacni deeqbixiyaasha iyo dhammaan dowladaha aan, muxuu ahay, saaxiibadana waxaan ka codsanaya inay sii kordhiyaan tababarkaas. Hirshabeelle amnigeeda waxay sugaysa waa adinka, cid kaloo hadda ay sugaysa lama, muxuu ahay, ma laha. Dowlad aan ciidan lahayn macnaha dowlad ma aha. Idinkuna inaad yacni u dul qaadataan tababarka, maadaama culays fara badan uu leeyahay, ee aad muujisaan, maxay ahayd, akhlaaq wanaag, aad muujisaan tababarka, yani inaad si fiican u qaadataan, inaad u hoggaansataan yani awaamiirta saraakiishiina ayaa idinkana idinkula dardaarmaa.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo furay tababarkani, ayaa ugu horeyn ku booriyey in ciidanka ay ka faa'iidaystaan tababarkan la siinayo oo ay noqdaan kuwa markaasi u adeega bulshada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan idiin furno tababarkan oo ah dafcaddii saddexaad oo booliiska Hirshabeelle. Waxaa sharaf noo ah in dafcaddii saddexaad si wanaagsan oo dafcad walba dafcadda kale ay ka dambayso, sida muxuu ahay aad laydinku soo xulay, sida aad u taagan tihiin, sida aad isugu dheeli tiran tihiin, doorka habluhu ay ka qaateen, dhammaan adinka iyo macallimiintiinna iyo saraakiisha xulitaankiinna ka soo qayb gashay aad ayay u ammaanan yihiin. Waxaan rajaynaynaa tababarkan inaad uga faa'iidaysataan sida loogu tala galay oo ah dishibliin iyo dhaganuglaan iyo macallimiintoonnaad addeecdaan iyo wixii halkan aad ka barataan oo aad degaanadii aad ka timideen oo aad ku noqon doontaan dadkiinna ugu adeegtaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof kastoo halkan maanta taagan oo tababarku u furmaayo wuxuu wataa biidnillaahi tacaalaa markuu tababarku u dhammaado sharafta iyo karaamada buliiska Hirshabeelle iyo buliiska Soomaaliyeed. Wuxuuna xaq u leeyahay, rajana u leeyahay, maalin maalmaha ka mida taliyaha booliiska inuu noqdo ayuu rajo u leeyahay. Sidaas daraaddeed tillaabta koobaadood qaadaan waxay ka turjumaysaa aayihiinna dambe iyo mustaqbalkiinna dambe haddii Ilaahay idmo.
Si kastaba, waxaa xusid mudan in tababarkani loo furay dufcaddii saddexaad ee ciidamada booliska Hirshabelle ay qayb ka yihiin 22 dumar. Cali Taliye Cabdi, Somnews TV, Jowhar.